Guddiga nashqadeynta qaran oo uu shirgudoominayo gudoomiyaha guddida ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ku joojiyeen fiditaanka caasimadda, waxaanay amreen in magaalada Hargeysa halka dhismuhu ku jooga maanta lagu xidho fiditaankeeda, waxaanay xanibaad saareen beeraha magaalada Hargeysa ee la qorsheynayo. Wasaaradda howlaha guudna waxaa la faray in master plan u sameyso caasimadda sida ugu dhaqsiyaha badan.
Kulankii ay yeesheen guddigii naqshadaynta qaranku waxaa sidiisii hore ahaanaya dhammaan shuruucdii hore ee la soo jeediyey ee ka mid ahaayeen in master magaalada in qorsheynta magaalooyinka ay xidhan yihiin afar magaalo marka laga reebo Gabiley, Wajaale, Laascaanood iyo Ceerigaabo, wixii aan ahayn inay xidhan yihiin, sidii horena ahaanayaan. Waxaa kaloo guddigu soo saaray in magaalada Hargeysa si 100% aanay uga socon loo joojiyo qorsheynta baahsan ee magaalada ka socota, dhulka la qorsheynayo, beeraha inay 100% taagnaato, loona raadiyo master plan sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo. Waxyaalihii master planka ka dhinaay oo dhan la helo, sida dhaqaalihiisii iyo wixii la xidhiidhay, in Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan loogu raadiyo qorshe lagu qorsheeyo bannaanka magaalada.
Guddida nashqadeynta qaranku waxay wasaaradda howlaha guud fartay inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystirto siyaasadda maamulka dhulka ee land policy.
In wasaaradda howlaha guud ay dhammaystir sugan ku lagu sameeyo xeerkii dhulka, sidii loo heli lahaa sharcigii dhulka lagu maamuli lahaa oo wax allaala wixii looga baahnaa leh oo haga. Sidaas ayaa guddiga naqshadeynta qaranku maanta go'aan ku gaadhay.
Ugu dambeyn, guddida nashqadeynta qaranku waxay amartay maayirada magaalooyinka kale inay soo gudbiyaan dhulka danta guud ah ee laga sugayey.
Kuwii hore ee hore loo gaadhay ee qabyada ahaana ay sidoodii haddii ay bedinkada leeyihiin, sidii hore looga sugayey, sidii hore loo go'aanka loogu gaadhay, in weli loo sugayo waxyaalihii guddiga naqshadeynta qaranku ay ka gaadhay arrimaha gobollada ee dhulka.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.